Axmed Maxamed Shanlayste oo dhalay Allaha u naxariistee Hodan Axmed Shanlayste oo bishii Abriil ee sanadkii hore dil iyo kufsi loogu geystay magaalada Garowe ee caasimada Puntland, iyo walaalkeed Faarax Axmed Shanlayste oo warbaahinta maanta kula hadlay Garowe ayaa sheegay inaysan weli cadaalad helin gabadhoodii la dilay, waxayna xukuumadda Puntland ka codsadeen inay cadaalad helaan.
Dacwo waa gabadhaas Hodan ah oo sanad mootan oo magaalo madaxda Puntland lagu dilay, oo harkii duhurkii gurigeeda loogu soo dhacay oo laguna qabsaday laguna ajalay oo ku dhimatay baan dowladda dacwo ugu ah. Dacwadaan ahayna waxaa weeye madaxweynaha u sarreeya iyo ninka u hooseeya Puntland isku si inay xaqaas ii mariyaan oo sidii Cayshe xaqeedii noqday ay iigu xiriirshaan yaan u fadhiyey. Haatanna waxaan ka doonayaa dowladda sidii lidigeed sidii oo kale inay iigu xaqmariyaan baan ka doonahayaa. Kiiskeedii awal lama qaadin, waa iska bololay. Haatanna dowladda waxaan codsi u ahay oo dowladda barakaysan codsi aan uga doonayaa xaqa gabadhaasu ay leedahay oo xukunka iyo dowladda ay ku leedahay anna aan ku leeyahay oo aabbaheed ku ahay oo aan ku doonayo in la ii xaqiijiyo.
Maalintii dhaweyto oo maxkamadda darajada koowaad la keenay garmaqalkii dhegaysigii koowaad, sidii wax u dhaceen annagu kuma aanu qancin. Dowladda waxaan ka codsanahaynaa laamaha dambi baarista, laamaha garsoorka iyo kuwa xeer ilaalinta ilaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Hodan Shanlaysana kiiskeedii in ay si cadaalad ah u raadiyaan, si cadaalad ahna noogu galaan sidii Cayshe Ilyaas oo kale baan codsanahaynaa. Eheladii gabadha haddii aan nahay, hay-adaha xuquuqul insaanka u dooda, ururada haweenka, kiiskaas looma istaagin. Waxaan ka codsanaynaa kiiskaas in loo istaago oo sidii kiiskii Caysho waxa weye loogu istaagay. Gabdhuhu waa isku wada xugun, waa gabdho Soomaaliyeed, waa muwaadiniin, in loogu istaago oo kiiskaas meel kasta dal iyo dibadba looga istaago oo gabadha masaakiinta cadaaladeeda ay hesho, cadaalad ay hesho, oo ummadda Soomaaliyeedna ay ka hesho, dowladda Puntland ay ka hesho baan rabnaa. Kiiskaasna dowladdu si cadaalad ah ay noogu gasho.
Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Garowe ayaa dhowaan la hor keenay ilaa 7 rag ah oo kiiskan u eedeysan, hase yeeshee maxkamadda ayaa dib u dhigtay, waxaana la filayaa in berri mar kale kiiska loo fadhiisto. Maxamed Saalax, SBC, Garowe.